Dadka waaweyn waaye. Saan intuu isoo qabto laabtiisa isoo geliyey. Baayo, waxaa ma halaabayaan, markaasaan tegaynaa, qur-aana nala saaraa, saan waaye, one week-ga Soomaaliya soo joogeynaa, waa soo laabanaynaa.
Soomaaliya loo socdaa ku dhaha marka.
Afcadu igu sheegay marka. Weli Gaaris lama gaarin. Ani marka kama welwelin, ma ooyin, maxaa ii qayaanta ma dhihin. Waxaa ku qasbana inaan saaxiibkan dhahniyo safarka saasuu noqday, iska baashaal, haddii Ilaahay ii qoro waa soo laabana camal adho. Wiilka saaxiibkeena waxaa ka dhadhacsan gabdhaha Soomaaliya loo celiyo dhan nin in lagu daraayo. Bas waan wacay, waxaa dhahay, Caftaaxo, safarka Soomaaliya waa noqday. Welina wuu oynayaa. Ani marka ilin waxa dhacaayo dhan maka walwalaayay, ilin igama imaanayso. Waxaa ku fakarayaa sidii ama aan kusoo laaban lahaa, ama maxaa dhici doono, ama maxaa waxaa lagugu sameynayaa, fikradahaasa haystaa bes ah. Laakiin asaga maxaa ku jirta, waa weynaysaa oo nin kala aa lagu darayaa camal. Aad u walwalaya iyo maxaa ka qaban kartaa. Wiilkiyaa wacay, waa u sheegay, maxaa dhahay, safarka Soomaaliya u noqday, waan filaya inuu Soomaaliya noqonayo, maxaa inuu ila dardaarmo, saas fanal is ilaali, taleefonkaaga yaa lagaa qaadin, wax walboo dhacaya la soo xiriiri, saas miya ahaa ayaa dhahay. Wax yar kabacdi marka waan ku celin, ciyaalka markay ooyaan ma dhahano, saas camal sameynaa wiilka uu dhahaa. Markaas anina ilin iima laabno, markaas anina ilmeynaa. Bas wax yar kabacdi waa ku celin, safeerihiisa maxaa ka yaraa alla, markaas anina waa ilmeynaa, aad naxdin miirana ahayd.
Marka meeshii aad tagto waa isla hadashay marka, mise weli safarkaa ku jirtaa isla hadashay?
Safarkiyaa ku jiraa, Gaarisa xitaa ma gaarin. Marka walaalkii muxuu dhahaa waxaas, ani marka asaga ilintiisa maqlay waan oyna, anina ilin baa iga soo daadanay. Bas marka walaalkii muxuu dhahaa, waxaan dhima lahan, waxaa waaye dhallinyaraa tihiin, waa isjeclaan kartiin, calafku hadduu isku Ilaahay isku keen dareysma waayeysiin, saan waaye. Waxaasna maa ii muuqdahay ninkay oynaay. Bas waxaa dhacday wiilka marka heer wuxuu gaaray sariir uu fuulo uun uu ka soo kicin guriga. Ani dad aan waco, aan dhaho Cabdifataax u tagay, Cabdifataax banaanka wada, Cabdifataax suu yahay, cunto soo siiya, guriga kama baxaayo, sariirtu is dhigay. Wax aad buu u walwalay. Anaa waxaa uga fiicnaa yacni Kasta waan ka yara adka, haa.
Kastoo ka yar adkeed. Teeda kale mustaqbalkan waxaa u arkaysay in lais arki karo weli.
Haa. Ana awoodaa dareemaya.
Asaga Laakiin gifa uu sameeyey.
Yaa aad buu u niyad jaba. Bas saas tahay, dadaa u diri jira marka asxaabta dhan waa wicii anoo Soomaaliya joogo. Aa wacaa, kaara kusoo wacaa, Cabdifataax u taga, Cabdifataax aada u ilaalin jiray, saasaas tahay. Bas waxaa dhacday gurigayga iska baladana weli wuu xiran yahay, barsadeedii waxay dhan meesha yaalaan furaya gabar.
Weli lama fasixin gurigii.
Gabara hayso Soomaaliya markaasaa u tagay, markaa Ramadaana soo dhawaa.
Intee lagu geeyey marka?
Garbahaarey la geeyey. Bas markii meesha la geeyey waxaa dhacday Ramadaanaa soo dhawaa, 4 maalinaa ka dhimanayd Ramadaanka, 4 maalinaa ka dhimanayd. Still waa sheekaysan jirnay, cimiladu iga wareysan jiray, wax walba waa sheekaysan jirnay. Aad u dhibo, aad u dhibtooda sidada cunto xitaa muu cuni jireen, dadka u diri jiray, waxaa sameeyaa dhihi jiray, aad u dhiirigelin jiray. Bas ayadoo sheekadii saas tahay waa maseyraana marka. Waxaa ma marka aniga dad waxaa jiro aan dhihi jira TikTok waa asaga isticmaalaa, TikTokaaga ha soo gelin, naaga ma la soo duubi kartid, waxaas aad sharciyo badan baa noo yaalay. Waxaa dhacday marka habeenay inta aroos la aaday baa dad asxaabta wax lasoo duuba.
Asaga.
Ha, haddana jacaylku bilaa taageer waa markaan kuleeyahay, markaan oo kale qof walbo isoo waa Cabdifataax ma kala harteen, Cabdifataax saasuu sameynaya, Cabdifataax markaa baxday waxaanu sameyn, dadka dhan waxay iisoo gudbinaan xumaan.
Wax negative ah.
Haa, iisoo gudbinaan. Ana waa weydiinaa, laga yaabaa xitaa wuxuu markaas ii sheego inaan anoo qaadan, inaan sheekada intaan ka dhagaysto hadhow camal noo sheeko kala wadano, intee wixii iga soo naadan, horta waxaas maxay u dhaceen aan dhaho, waan ka hor imaanay. Saa sheekadii markay ku socoto block-gaa saara wiilkii. Cabdifataax block-ga saara, saa dadka kale aan ka raadin. Aniga isagii block saaray Facebook, marka block ma saarin, meelo badan aan friends kana, Facebook, Snapchat, waxa dhan waan kuwa iskula wada jirnaa. WhatsApp bisaa block ka saaray, nambarka Kenya dhanna waan iska tuuray, nambar Soomaaliya qaatay.
Intee kasoo wareegtay marka, ilaa meeqa bilood camal?
Maalmo.
Waa asbuucyo.
Waxaa asbuucyo bis aa maqanahay. Waxaa dhacday marka ayadoo saas tahay yaa family-ga waxay bilaabeen inay nin igu daraayaan camal. Sheekada ninka oo wiilkan ka walwalaya way jirtay, way maatay. Nin laba naagood qabo lai qalqaaliyo.
Laba naag?
Yaa.
Waa saasaa dhacday, laakiin Ilaahay markii zaa'id u caqli badnaa.
Ma asaa yani kusoo raadsanayo mise waa lagu qalqaalinayaaba?
Ninka wuu soo raadsanayaa, laakiin anaa layga rabaa in haye layga helo dee, oo ninka aan ogolaado. Saaba dadka dhan way imaanayaan, saan waaye. Marka Ilaahay mahadiis, maxaa yeelay aabba ninka aad ilamo aad ma ahayn. Haddii guursadana caadi buu u arkay, haddii kalena caadi buu arkay. Laba goor raba aabba saan bay u ahayd, laakiin dadka ninka igu baryo aabba kuma jirin, hooyo, habaryaro, walaalo bay ahayd.
Yaa qalqaalinaya marka?
Hooyo ugu badnaato. Iyo habaryaro iyo
Laakiin aabbaa wuxuu ku leeyahay aday kugu xiran tahay.
Aabba aday kugu xiran tahay. Marka ninka inta anoo haye dhihin oo hadalka ninkaa naga qaado haye anoo dhihin liguma mehelinayo ilaa ani afkayga haye laga helo. Anna maxaa sameeyaa? Lacagaa raadsadaa sifa oga baxo meeshaan. Intaas waa waqtigayga dhan. Bes marka waxaa dhacday saasaas u samayn jiray. Waxay gaartay sheekada heer macalinka dugsiga xitaa uu dhaho, uu ninka igala hadlo saan sameeyeen. Macalinka dugsiga, adeerayaal, dad badan way dheelaan ninka sheekada in laigu waaniyaa badatay. Faamilkana maxay ogsiiyeen dhaanta inaan ciyaaro camal. Dhaantay gabadhaan ciyaartaayo saan waayo.
Suuqay ku jirtaa qofta.
Waxaa wax badan ka aaminsan yihiin mogtaa. Marka lacaga aruursan jiray. Saaxiibta lacag ha isoo dirto, saaxiibka ha isoo diro, qaraabo kale ha isoo dirto. Ninka marka inaan la hadluu rabaa moogtaa, wuu isoo wiicii, baloogaa saaray. Marka callka caadiga block saari jira. Sidaa nin ganacsataa waa, intaasoo line buu haystaa. Kan haddaan block ka saaro, ku kalo iga soo qaban.
Keeka?
Ninka la ila rabo waaye. Kan haddaan block ka saaro, ku kalo iga soo qaban.
Marka muxuu ku leeyahay?
Wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu i guursado. Wax alle waxaa rabti sheego, waa ku guursanayaa.
Lacag haysta asaga?
Haa.
Laakiin laba naagu leeyahay.
Anigana laba naagu qabaa.
Si saddexaad laga dhigi rabaa.
Saddexaadaa laga rabay. Marka saddex iyo waxaas meesha maba jacayl maba yaalinba, an nin baaba jeclahabe. Rid igala dhexeeyaabe, ninkaan meesha kuma jirin. Marka waxaa dhihi jira markuu WhatsApp igala soo hadloo kale, sawiradaada iisoo dir, waxaas ii samee.
Yaa sawirada isoo dir?
Ninka asaga eh Soomaaliya isla joogna, sawiradaada iisoo dir, waxaas camal uu dhihi jiray. Dhaatama haystiyaa dhihi jiray camal. Lacag uu iisoo diraa marka.
Kaash eh.
Lacag iisoo diraa fisi. Anigana jaanis waayaba, sababtaa lacagtaa ku bixinaan diyaarsanayaabo. Maba meeshaan maba joogoba, qolobtayda lee joogto bes. Bes marka waxaa jira wiil aan la xiriiro oo marka Soomaaliya markaan saa u tagay waxaan ka taxadiray kabaandhahayga xaafadda dhan ma dhigin. Sharcigayga maxaa baa qof asxaabta oo magaalada joogtay aa u dhiibay. Sharcigaan ii hay, xitaa qof family sheega wax kale duubku weydiiye, xitaa odi qof aan aad aaminsan u ahaa sharcigayga family dhan inay gacanta ku helaan marmin, inkastoo haddii helaan xitaa intaan meel aan tago aan cusboonaysiisan karay, haddana waan ilaalsada. Sababtoo ah qarashkeeda iyo waxaas magaalada xitaa aad uma aqaanin meesha markaas. Marka ayada hooyo soo degtay faamilka markaas Garbaaray soo degan, ani aad uma aqaanin. Haddaa baxo inuu qof raacay ahaan jirtay. Wiilkiyaa sidii kabaandhahayga wiilkaasaa u dhiibtay, waa la raadin jiray. Marka kabaandhahayga waxaa marka horta magaalada markaasaa u tagay gabadha walaasha iga weyn, aniga walaalahay laba aha tagnay, ma ogtahay. Laba habeen markaan joognay waan baxay. Gabadha marka dukaan waay, dukaan bay magaalada ku leedahay. Galabka intaan baxo baan fiidka dukaanka la soo xiri jira oo fiidka la soo hoyan jira. Markaan u tagay maxay ugu dhahday? Sharcigaaga ilaasho, wiilashan waxay damacsan yihiin ma aqaane. Walaashi waaya. Waa ka taxadara marka sharcigayga inaan guriga dhigo halka qash. Laakiin markii dambe heer maxay gaartay ayada xitaa ilmaha yararka oo dugsiga dhigtay intee lacag siiso ee ku dhahdo kabaandhaha Sacdiyo qofka keena lacagaa siinaa camal.
Markii dambe way kugu soo jeestay macnaha.
Haa. Haa. Anina ilmaha way ii xiiseynayaan markaas, maogtahay. Markaasaa imaaday, waxba maiga qarinayaan, saan waaye, saan waaye. Markaa hurday kabaandhaha halkaasaa laga raadinaya. Anina libax la erjiif camal u seexanaa, kabaandhayga meesha uu ka maqan yahay, maogtahay. Waxaa meesha u joogo dhan haye inaan ninkaas dhaar waa iska ilaalinaa, lacagna waa aruursanaya aan ku baxo. Bas marka ninka gaarigaas la hadalnay, waxaa dhacday ninka gaariga wuxuu igu dhahay $150 ama dheera kugu geynaa. $150 ma haysti markaas, $150. Wiilkii marka aan kamaandhaha u dhiibtay, asaga gaari asagaa rabaa inuu gaari ii keeno. Asaga haddaan la hadlo dhaho niyow saasaa jirta, gaari noocaas ahaan rabaa oo keligay i qaado aan dhaho, asagaa gaariga igu soo xiri. Wiilkii aa la hadlay, waxaa dhahay niyow arrintaas ay haysto.
Wiilkii la hadlaysaa?
Wiilkii aan kabaandhahayga u dhiibaayay. Gaarina waa u baahanahay, lacagtaas oo intaas ana ma haysto, dhibkaasna wuu i haystaa, wixii dhanaa u sheegay. Wiilkii marka lacag i siiyey.
Wiilka maxaa isku aheedeen markuu soo asbarteen?
Aad ugu mahad celinaya.
Maxaa isku aheedeen?
Waa isla soo kornay. Intaas bes, waa isla soo Waa isla soo kornay.
Jis asxaab ay aheedeen, wax kale maaha.
Asxaabaan ahayn. Dugsi baa soo dhiganay, hada isku naqaanaa. Wiilka lacag $40 uu isiiyey marka. Lacag $40 markuu isiiyey, Waxaa haysta aniga $120 haysta. Saas $160 ku helmaya. Lacagaa hela adiga way isku ka aaday, way igu filnayd. Marka wiilka gaarigaa u diray wuxuu kula soo heshiiyey $150 inuu igu qaadaayo. Keligeena uu igu qaadaayo. Lacagtii markaa helay, soonaa lagu dhex jiraa, Ramadaanaa lagu dhex jiraa. Yaa waxaa dhahay caawoo kale markay lacagta ii dhammaystirmatay baa waxaa dhahay hayaa dhahay ninkii, maxaa rabaa berri inaa gaarigaas raaco aan baxo.
Su-aalaa ku weydiinaa marka, ha iloobin meesha maraysidna.
Okay.
Ninkii jeceylkaaga ahaa ee saaxiibkaaga ahaa?
Ma wada hadalno.
Ma wada hadashiin, block kugu jira. Intee waxaa ruraysa adi?
Ma wada hadalno. Ninkaana ka cararaya, ninkii weli waan jeclahay, sheegsanaya. Ninkaana waan ka cararaa, saaxiibkana waan jeclahay.
Adoo jeceshahay maxaa block saaraysa?
Anoo jeclahay wuu igala soo hadli jira Facebook, waxaas wuu igala soo hadli jira, laakiin anaa xanaaqaa dareemaya isagoo xanaaqsan.
Si kalan dagaal u jiraa, laakiin si hoosana weli.
Haa. Ma kala tegin, still.
Laakiin Dhibka ugu weyn kaloo ku haysto waxaa waa inaad qofkan ka carartid wey haddana.
Qofka ama iyo qofkayga dhibkaygu weyn ninkaas oo ah ninkaan jeclaayo ahaa.
Kan ka cararaysidna?
Kankaan ka cararaya waabaan ka carari masti waaye, laakiin haddii la dhaho hadda labada dhib kee weyna haddii la dhaho, ninkaa jeclaayo sababta ugu badan waxaasaan dhihi karaa.
Marka safarka ugu weyn iyo meesha u cararayso qofkii u socotaa.
Yaa inaan qof ku socdo muhiima, xitaa haddaan ninkaan ka cararayo Soomaaliya meel kamid oon ku dhuuman karaa mogido. Marka maxaan rabay inaan meesha saaxiibkii aniga joogo aan joogo, saasuu damiirka isiinaya marka ayada ahayd. Bas lacagtii markaan helay maxaa ku fakarayaa? Berig aabaxdid caawana ninkaan hayadha inta ninkaan hawshiisa la diyaarinayo, meheri waxaas isku diyaarinayobo, adi beri safar aad ka dhuumaba ka dhex baxbo.
Hayana waa dhihi rabtaa?
Hayaa dhihi rabaa caawo kale.
Yacni waa ku guursanaa dhihi rabtaa?
Hayaa, haa, saasaa dhihi rabaa.
Guurkii waa ogolaada camal.
Haa, aan rabaa.
Hayada iska ilaalinaysaa dhihi rabtaa caawa?
Hayadaa iska ilaalinaya. Waxaan rabaa caawa intaan dhaho berri inaan safar aado oon baxo.
Okay, muhiimadda maxay ahayd adoo dhihinaa bixi kartay? Maxaa hayadaas marka farsamada aad meesha ka raadinaysa maxay ahayd?
In faamilka waxay isleeyihiin way dhuuman kartaa, saas camal waa la ilaalin karaa, laakiin haddaan dhaho qof ilaalinaysa mala, caadiga iska noqonaya.
Adi yani caqligaa meesha ka raadinaysa.
Caqligaa meesha ka raadinaya bas.
Iyo Break iyo mashquul in lagu mashquulo.
Haa, intaasaa ka raadinaya. Kastoo lagu mashquuli jiray mar walba. Oo wax yar haddaa guriga ka maqnaada laisoo wici jiray. Laakiin magaalada aad uma aqoon, guriga kama bixi jirin. Waxaa dhacday ninkii marka anoo berri oo kale inaan baxo rabo, lacagtina aan haysto, baa ninkii caawo kale haya iri. Maxaa lagu fakeray? Ramadaan waay, beri dhan waa la soomaya, beri afurka in meherkii laga dhigo, beri in wax la diyaarsado, beri wax lasoo gadgato, in afurkaba laga dhigto ani meherkeyga. Nasiib xumada igu weyn hadda igu dhaceen marka. Marka haye dhahay yaa marka wiilkii beri 3 saac camal aan ballansana inaan baxo. Bas yarkii marka gaariga waa la igu soo xiray, laakiin kii igu soo xiray baadiyu aada, magaalada uu ka baxa.
Kii 40 ku siinaya?
Kii 40,000 isiinaya oo gaariga igu soo xiray magaalada uu ka baxa. Bas wiilkii laakiin waan la hadlay oo isla hadlaynaa, telefoon wuu nagala xiriiraa. Marka wuxuu igu dhahay wiilkii uu isoo wacay, ninka gaariga wuxuu igu dhahay magaalada aad uma aqaana, marka gaariga waa inuu meel magaalada meel gurigayga u dhow iisoo istaago oo halkaas uu iga qaado. Haddaa maanta dhaho gurigaan ka baxayaana, waxaa la tii dambay leedahay, sababtaa magaalada ma kala aqoon, keligay ma bixi karin. Oo soo baxnay guriga intaan gaar oga soo yara baxay, meel fadhiista anoo telefoon ku hadlaya. Wiilka muxuu igu dhahay marka? Lacagtii u dir, lacagta gaariga ii soo dir.
150-kii?
Haa, yaa idhahay kii gaariga maaha, kii igu xiriirinayo waaya.
Okay, kii saaxiibkii ahayd.
Haa. Marka Soomaaliya maxaa jirto? Nambarada Soomaaliya caadiga 061 ay ka kacaan, nambar maxaa jirto 068 ka kaco, Somtel miyaa la dhahaa, waxaas ma yaqaan, ee khadka inta badan internet ay ka dhigtaan. Lacagta marka nambarkaas way ku dhici kartaa. Marka wiilkaana nambarka Hormuud ahaan u haystaaye, uma haysto linekaas ahaan, Somtel ahaan uma haysto, Somnet miyaa la dhahaa, Somnet ahaan uma haysto, ma fahamtay?
Yani call ahaan u isticmaalaa.
Laba shirkadood waaye, Hormuud iyo Somnet aa la kala dhahaa. So linekan furaha besay ku kala duwan yihiin, lambarada kala dhan waa iskaga mid. Linekan Hormuud 061, kan kalena 068.
Inta kale waa isleeyihiin.
Inta kale waa isleeyihiin.
Asaa ka dhigta?
Maya, way saas waaye, isaga ii sheegay. Lacagtii dir lay dhahay, nambarkii kalaan ku dira marka.
Kii Hormuudka ku dirta?
Ha, kii Hormuudka asagaa haystay, Hormuudka kuma daranaya shirkad, nambarka kalaan ku dira. Daqiiqada markuu joogo lacagta weli ma iisoo dhicin. Ninkana waa ogolaaday, yaa caawali meel rabaa, lacagtana way qaldantay. Bas saas markay dhacday yaa wuxuu dhahay wiilka marka halka dhibo ugu weyn wiilkaa baadiye jiray, hadduu wiilka magaalada joogi lahaa wax badan oo xalin lahaa.